Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ama bacd. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc runtii aada u xasaasi ah, kaasoo qof kasta aan aaminsanahay amaba majority-ga bulshada inay inta ugu badan xanuunkani uu haysto. Mowduuceenani waxa uu ku salaysnaan doonaa sidee buu qofku xayndaabkan dib u dhigashada uga bixi karaa, procrastinationka sidee buu u jebin karaa, maxaa daawo u ah, sidoo kale cawaaqib xumada laga dhaxlo maxay tahay qofku inuu howlihii uu qaban lahaa uu dib dhigo. Haddii uu u baahan yahay qofku inuu jebiyo soonka dibudhigashada ama procrastinationka luqada qalaad lagu yidhaahdo, sidee buu qofku uga bixi karaa, muxuu adeegsan karaa, tallaabooyin noocee ah ayuu qaadi karaa? Mawduucani saasuu ku salaysnaan doonaa oo awoodda uu saari doonaa. Ugu horeyn horta dibudhigashadu maxay tahay? Waxaa lagu tilmaamaa amaba lagu qayaxaa dibudhigashadu inay tahay howl la qaban lahaa in lagu riixo daqiiqadaha ugu dambeeya, ama howlo aad doonaysay inuu qofku uu qabto, waajibaad qofka laga doonayay inuu qabto, inuu saacadaha ugu dambeeya uu qabto, amaba sidoo kale waqtigii oo dhacay iyo deadlinekii loo qabtay qofku inuu ku qabto ayaa lagu tilmaamaa inay tahay dib u dhigashadu. Waa cudur marka la eegayo productivityga qofka, wax soo saarka qofka cudur bay ku tahay, waxayna ku keentaa qofka in liidnimo uu dareemo oo wax soo saarkiisu uu liito oo habfikirkiisu uu liito. Waayo qofkii marka uu damco inuu wax qabtoba waxa uu ka fikirayaa inuu saacadaha ugu dambeeya ku riixo. Hadduu arday yahay, imtixaanka wuxuu doonayaa saacadaha ugu dambeeya inuu ku riixo. Hadduu xirfad leeyahay, wuxuu doonayaa inuu saacadaha ugu dambeeya uu ku riixo. Hadduu macalin yahay, wuxuu doonayaa inuu cashar diyaarintii saacadaha ugu dambeeya uu ku riixo ama minidada ugu dambeeya uu ku riixo. Sidaasi lamida qof shaqo loo igmaday oo loo baahanya ama mashruucayste ah uu yahay, wuxuu doonayaa inuu saacadaha ugu dambeeya uu qabto. Sababta ku tahay qofkii waxa uu isleeyahay waqti kale ayaad qaban doontaa. Amaba haddaynu nidhaahno qofku inta ugu badan howlaha uu u baahan yahay ama hadafyada nololeed ee uu doonayo inuu gaadho, wuxuu odhanayaa sanadka soo socda ayaan qaban doonaa. Tusaalahaan oo kale, haddaad tahay qof doonaya inuu luqadda Carabiga ama luqadda Englishka inuu barto oo heer ka gaadho aad tahay, oo laakiin fulintaada ay aada u kooban tahay amaba ay liidato oo xanuunkan la yidhaahdo procrastinationka ama dibudhigashadu uu ku hayo, waxaad odhanaysaa bisha dambe ayaan isdiiwaangelin doonaa oo meel aan ka baran doonaa, bisha dambe ayaan waqti intaa leegsiin doonaa. Sidaasi lamida waxaa laga yaabaa inaad marar badan aad tidhahdo waxaad maanta awoodid inaad tidhahdo sanadka dambe ayaan qaban doonaa marka la gaaro, amaba aad tidhaahdo 5ta sano ee soo socda ayaan qaban doonaa, amaba sidoo kaleba aad sida caadada inoo ah ama da'yarta caadada u ah ay yidhaahdaan waqtigima tegin, waqti baan haystaa, da'yar baanahay, maadaama ay da'yarhay waqtigaygan hore waan ku raaxaysanaya, waqtiga dambaan ka faa'iidaysan doonaa. Qof baad u imanaysaa, waxaad ku odhanaysaa, "Walaal, maxaad u cibaadaysan weydo? Ilaahi subxaana watacaala salaada iyuu nagu faral yeelay aad u og weyday?" Oo ku odhanaya, "Walaalow, wax dhibi ima haystaan, laakiin beritaan bilaabi doonaa, jimcahan soo socdaan bilaabi doonaa." Yacni ma jirto wax hadda ka hor taagan inuu qofkaasi qabto aan ka ahayn xanuunkan dib u dhigashadu inuu hayo oo uu la qabatiman. Qofku haddii uu damco inuu shay dib u dhigo marar kala gedisan, xanuunkan sidaasuu la qabatin kula sameeyaa, deetana noloshiisa ayay ka mid noqotaa. Cilmi baadhe sidoo kalena nin professor oo jaamacadaha Maraykanka ku yaala mid kamid a wax ka dhiga ayaa waxa uu tilmaamayaa oo uu sheegayaa marka uu ka hadlayo procrastinationka ama xanuunkan la yidhahdo dib u dhigashada, waxa uu tilmaamaya oo leeyahay 20% ka mid a dadyowga qaangaadhka ee reer Maraykan, cilmi baadhisaan sameeyey waxaan ka ogaaday inay 20% ka mid a bulshaweynta reer Maraykan ay ka mid yihiin dadka caagadaystay dib u dhigashada, sidaas daraadeedna ay qabaan xanuunkan la yidhahdo procrastinationka una baahan yihiin inay wax ka bedelaan. Marka isaguna talooyin buu soo jeedinayaa ninkaas odaygahay qofku uu kaga gudbi karo dib u dhigashada. Marka sidoo kale laga hadlayo majaalkan la yidhaahdo dib u dhigashada, buug badan baa laga qoray, sidoo kale artikalo iyo cilmi baadhisyo aad u fara badan ayaa laga qoray. Jaamacado badan baa cilmi baadhisyo ka sameeyey sababaha qofka ku keena inuu qofku hawshii uu maanta qaban lahaa uu dib ugu riixo. Buugta cajiibka ayaan akhriyay ee la yidhaahdo amaba ka hadlaya majaalkan dib u dhigashada waxaa ka mid a buugga la yidhahdo Eat That Frog Oo uu qoray nin la yidhahdo Brian Tracy, kaasoo kusoo bandhigayo 21 xal oo qofka uu kaga takhalusin karo dib u dhigashada ama procrastinationka. Waxaa jira ugu yaraan afar arrimood oo lagu soo koobo waxyaabaha qofka ku keena inuu qofku howlihii uu qaban lahaa uu dib u dhigo. Arrinta koobaad waxaa la yidhahdaa garasho la-aan ku aadan howlaha uu qofku qabanayo, oo qofki inaanu ogaal badan aanu lahayn amaba aanu ku baraarugsanayn qofki inuu hawshan qabto muhiimadda ay leedahay. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa garasho la-aanta qofka ku aadan hawsha uu qaban lahaa waxay ku sababtaa qofku inuu hawshii dib isaga riixo. Arrinta labaadna waxay tahay daryeel la-aan ku aadan inay isku mid noqdaan qabashada qofku hawshii uu qaban lahaa iyo inuu iska daayoba, oo qofku inaanu hawshii uu qaban lahaa iyo iska daynteedu ay isku mid noqdaanba. Arrinta saddexaadna waxaa lagu tilmaamaa cabsida bilowga howlaha, waayo inta ugu badan waxaa la yidhahdaa bilowgu waa waktiga ugu adag ee qofku howluu ku bilaabi karo, waayo waktigan qofka hawsha uu qabanaya waxa laga yaabaa inay ku cusub tahay. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in culays badan uu ku dareemo, culayskaa badan ee uu dareemi doono qofku inuu kasii boqo hawsha bilowgeeda. Waad ogtihiin, waxaa la yidhahdaa diyaaraddu waktiga ay ugu dhibta badan tahay waa markay take off samaynaysa, waa markay duulayso ee ay ka kacayso gegadeeda, waana waktiga la yidhaahdo shidaalka ugu badan bay isticmaashaa, awoodda ugu badan bay isticmaashaa. Sidaas lamidana qofku waxaa la yidhahdaa awoodda uu qaadanayo, yacni karaarka uu qaadanayo waktiga marka uu shaqada bilaabayo iyo shaqo hore u socotay inuu qofku sii wado waa laba shay oo kala duwan, waayo bilowga wax waliba way adag yihiin, oo qofku waxa laga yaabaa iyadoo hawshan iskaba fududahay inuu arko inay hawshan ay culays ku tahay. Arrinta afraad ee qofka ku sababta inuu hawsha dib u dhigo waxa ay tahay aaminaadda ah qofku inuu aamino hawshan waktigeeda marka la gaadho ayaan qabanaya. Waktigeeda inta ugu badan dadku waxay u yaqaaneen xilliga deadlinekeedu uu taagan yahay, yacni waqtigii dhammaadkii oo lagaaga baahnaa waajibaadkan iyo hawshan aad u baahnayd inaad bilowdo. Waxa weeyaan waxyaabaha dadka inta badan ay aamineen in waktigii deadlineka aynu dhanaano waqtigaas shaqada bilaabaya. Hadda waa xilligii ugu dambeeyey ee qofka looga baahnaa inuu hawshan uu qabto. Tusaalahaan kale, maanta waxaad doonaysaa inaad mashruucaad ka shaqayso. Mashruucaaga bilowgiisu waxa uu noqonayay 1dii bishii saddexaad 2024, 10kii subaxnimaad doonaysa hawshaa inaad qabato, isla markaana deadlinekeedu waxa uu kaaga egyahay 12ka maalinimo. Kabacdi adigoo yidhaahda igadaa waxaan qaban doonaa hawshan 12ka maalinimo. Hadda 12ka maalinimo waxay tahay waqtigii deadlineka uu kaa dhacayay. Saas daraaddeed inta ugu badan dadku dhammaadka waqtigooda ayay ku riixaan howlqabadkii u yaalay ee ay doonayeen inay qabtaan. Waxaan haddaba isla wadaagi doonaa daawada dib u dhigashada. Sidee looga bixi karaa qofku howlaha u yaallo wuu qabsan karaa, isla markaana uga takhalusin karaa dib u dhigashada, isaga oo howlihiisa ku foofaya, waajibaadkiisa ku foofaya? Waxaan wax ka xigan doonaa buugga la yidhaahdo Eat That Frog ee uu qoray Brian Tracy. Buuggaasoo runtii uu kusoo bandhigayo qoraagu 21 hab oo lagula dagaalamo dib u dhigashada. 21ka hab ee qoraagu uu soo bandhigayo qeyb ka mid ah ama qeybaha ugu muhiimsan ayaynu ka wadaagi doonaa. Qoraagu qodobka koowaad ee uu soo bandhigayo waxa uu inoogu tilmaamaya oo inagula wadaagaya, islamarkaana qofku dib u dhigista uu kaga takhalusin karo, waxuu ku sheegayaa: hawshii maalintaasaad qaban lahayd diyaarso. Waajibaadkii ku hor yaalay ee aad u baahnayd maalintaa inaad ka farkarayso waa inaad diyaarsato oo aad qorato, warqad iyo qalin aad soo qaadato, aad ku qorato, isla markaana sida ay ahmiyadda kuugu kala leeyihiinna aad u kala hormariso. Qodobka labaad waxaa inoogu tilmaamayaa maalintaada hore kasii qorshe, waayo waxaan tilmaamnay iminka inaad maalintaadii aad qorshayso. Waxaad u qorshaynaysaa markaas priority baad siinaysaa, priorityga aad howlahaaga aad kala siinayso iyo waajibaadkaaga aad kala siinayso. Maxaa maanta aniga aan u baahanahay inaan qabto? Ilaa saddex afarta shaqo, shaqada kugu muhiimsan ayaad priorityga koobaad siinaysaa, aad soo hormarinaysaa. Sida ay weliba waxtarka u kala leeyihiin ayaad usoo kala hormarinaysaa. Arrinta saddexaad ee xalka u noqon karto qofku inuu ka takhalusiiyo waxaan la yidhaahdo dibudhigashada waxa ah inuu qof ku dhaqmo qaacidada la yidhaahdo 80-20 rule. 80-20 rule maxay tilmaamaysaa? Isbarbardhiga wax soo saarka shaqo ee ibni aadamka iyo sida uu uga faa'iideysto waqtiga ayaa la xaqiijiyey in 80% guulaha iyo waxqabadka shaqo ee aynu gaadhnaa inay inaga qaataan 20% oo keliya waqtigeenna iyo dadaalkeenna ka mid ah. Markaa qofku 20% ka mida waqtigaaga shayga aad geliso, natiijada aad helaysa ee ay ku siinaysaa waa 80%. Marka waqtigaaga inta ugu yar meelgeli, natiijada ugu badanna hel. Yacni taas sidee lagu heli karaa?
Qofku waa isagoo yeesha tarkiis, focused inuu noqdo, oo qofku uu shaygii diiradda saaro, waxyaabaha kale ee ka carqaladaynaya howlaha uu qabanayona uu ka dheeraado. Waayo qofku markuu focused noqdo oo diirad leeyahay, tarkiis leeyahay, waxa uu ku toosaa howlaha uu u baahan yahay inuu qabto. Sidaas daraaddeed 20% ka mid a waqtigaaga ayaa ku siinaya natiijo ah 80%. Marka waxa laynagula talinayaa oo ay tahay inaynu qaacidada aynu isticmaalno. Arrinta taasi noo xigta waxay tahay ka feejignow caqabadaha. Waa inaad ku baraarugsanaato maalinta howlaha aan qabanayo maxaa caqabad ku noqon kara oo aniga maalintaas wax soo saarkayga dib u dhigi kara. Waa inaad marka aad ku baraarugsanaato dhammaan waxyaabaha kaa jeedin kara waajibaadkaaga maalinlaha ee aad u baahan tahay maalintaa inaad hawshaa ku dhammaystirto. Hadday mobile ka tahay, hadday baraha bulshada tahay, hadday khad tahay, hadday cid kaasoo dhexgalaysa tahay, intaaba waa inaad kasii baraarugtaa oo aad sii qorshayso wax kasta oo maalintaa kaa hor iman kara iyo xalalka iyo caqabadaadka waxaad kaga gudbi karto. Qodobka kaasi noo xiga ee qoraaguna uu inoo tilmaamayo, Brian Tracy, waxa uu inoo leeyahay natiijada muhiimka ku ah xooga saar, oo waxa uu leeyahay waxyaabaha productiveka ah, waxyaabaha wax soo saar kale, waxyaabaha aad ka helayso natiijada ugu wanaagsan awoodda saar. Sababta ku tahay waxyaabaha aan macnaha lahayn ee aan wax soo saarka fiican lahayn waxba ha isku mashquulin. Arrinta taasi noo xigta ee qoraaguna uu tilmaamaya waxay tahay, isla markaana muhiim noqotay markii buggan aan akhriyayay inaynu kala soo baxno oo aynu mawduucaynan xigasho uga dhigno. Waxa uu ina leeyahay qoraagu: raac xeerka lagu magacaabo waqti qasaba. Waxaa jira xeer odhanaya maba heli kartid waqti kugu filan in aad howlahaaga oo dhan aad ku qabsato, laakiin waxa aad markasta aad heli kartaa waqti kugu filan oo aad ku qabato hadba hawsha adiga muhiimka ku ah ee miiska kuu saaran. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay waqti qasaba yeelo, hana ku xisaabtamin inaad tidhaahdo waqti munaasiba iyo wax lamida ayaan sugaya, balse waxa uu leeyahay halkaad waqti munaasib aad ka sugi lahayd waxaad isticmaashaa waqti khasaba. Arrinta taasi inoo xigta iyaduna muhiimka waxa weeyaan, isla markaana qoraaganina uu tilmaamayo, waxay tahay bilowga hortii si fiican u diyaargarow. Inta aanad hawsha bilaabin ee hawsha aanad gudagelin, waa inaad ogaato maxaa lagaaga baahan yahay, isla markaana aqoon badan iyo ogaal badan aad usii yeelato hawsha aad doonayso inaad qabato. Waa inaad analyse garayso, aad falanqayn ku samayso waxyaabaha muhiimka u ah ama asaasiyaadka oo inaad hawshan aad qabato. Waayo inaad hawshan usii diyaargarowdo, inaad dhex gasho adigoo aan u diyaar ahayn waa wax kala duwan. Natiijada aad ka kala helayso moraal ahaan iyo wax soo saar ahaanna labadaba way kala duwanaanayaan. Saas daraaddeed hawsha aad u baahan tahay inaad qabato waa inaad aqoon usii leedahay oo aad kusii baraarugsanaato waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Tani waxay kaa saacidaysaa inaanad dib u riixin howl dambe oo aad u baahan tahay inaad qabato. Qodob kale ee kan inoo xigay muhiimkahay waxa uu yahay naftaada cadaadis saar, oo howlqabadyada aad maalintaa u baahan tahay inaad qabato waa inaad deadline u samaysaa, waqti ay ku dhacayaan oo uu kaaga dhammaanayo waa inaad u samaysaa. Waayo howlahaaga haddaanad waqtigooda qorshaynin way kula daba dheeraan doonaan, sidoo kalena hawsha aad qabanaysa way jiitami doontaa. Marka aad laakiin naftaada aad cadaadis saarto oo aad jadwal isticmaashid oo aad waqtigaaga ka dhigto waxa ku drive gareeya ee ku dira amaba ku dhaqaajiya, waxaa kuu fududaanaysa inaanad howl dambe oo aad qabanayso aanad dib u riixin oo aanad dib u dhigin. Tanina waxay cadaadis saari doontaa wax soo saarkaaga, in wax soo saarkaaga wanaagsanaado, in howlihii aad qorshaysatayna ay si fudud oo wax ku oola ay kugu suurta galaan amaba ay kugu hirgalaan. Qodobka kale ee kani noo xiga waxa uu tilmaamayaa laban laab awooddaada shakhsiga ah, oo tani iyaduna waxay tilmaamaysaa waa inaad ogaato awoodahaaga shakhsiga ee aad leedahay, waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay, waxyaabaha kaa dhiman. Markaad awoodahaaga aad ogaato, waxaad ogaanaysaa inta kaa dhiman. Si aad inta kaa dhiman aad u xoojiso, waa inaad istaqaano oo aad ogaal isu yeelato awoodaha aad leedahay, aad aqoon badan aad u yeelataa si aad ugu samayso dib eegis awoodaha aad haysato iyo waxyaabaha kaa dhiman. Waayo waxyaabaha awoodahaaga aad kor ugu qaadi karto waxaa ka mid ah inaad jimicsi samayso si aad firfircooni aad u heshid oo ay kaaga baado waxyaabahana dib u riixayso. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay iyagana inaad samayso waxaa ka mid ah inaad wax akhris samayso. Waayo wax akhrisku qofka maskaxdiisa curin buu ku sameeyaa iyo kobcin, kaasoo maskaxda qofka ku sababa inay maskaxda qofku fikirto. Laakiin qofku markaan waxba akhriyayn oo aanu waxba jimicsanaynin oo aanu qofku waxyaabo kale aanu ka fikiraynin, amaba qofku aanu isku day hawl samaynaynin oo aanay maskaxdiisu shaqaynaynin, waxa adkaanaysa qofku inuu fikir la yimaado. Sidaas si lamidana markaa qofku waxay taasi ku sababaysaa qofku inuu hawl kastoo uu hollado inuu qabto uu dib u riixo. Qodobka kale ee kaasi noo xigay isaguna waxa uu tilmaamayaa naftaada dhiirigeli. Naftaada guulaha ay gaadho ku appreciate gare, ku hambaliye, ku abaalmari, oo naftaada ku dhiirigeli wax soo saarkaaga. Dabcan waad ku dhiiranaanaysaa inaad wax qabato markaad aragto wax soo saarkaaga. Waayo qofka waxyaabaha dira waxaa ka mid a markuu qofku shay Uu doonayay inuu qabto ama uu doonayay inuu gaadho, uu ka guul keeno, libintaa uu gaadhay waxay ku sababtaa inuu hawl kale hollado oo uu damco inuu qabto. Marka isku dayga ugu horeeya la kaalay, waxa dambe oo dhan way fududaan doonaan. Qodob kale oo muhiima ayaa jira oo kan inoogu xiga, oo qoraagu uu ku sheegayo inaad howlahaaga alba albayso, yacni howlahaaga inaad qaybiso oo aad organizing ku samayso. Tani iyadu waxay kaa saacidaysaa inay howlahaagu fududaadaan, oo howlahaaga wixii isleh inaad gaar isu raaciso, wixii isku waqtiga inaad gaar isu raaciso, wixii isku hawle howlqabadkoodu isku dhow yahay inaad gaar isugu xidho waad israaciso. Qodob kale oo muhiima ayuu tanna ku larayaa oo ah inaad waqtigaaga seere u kala xidho, yacni inaad isticmaasho time block, oo waqti kasta inaad tiraahdo shaqadaasaan qabanaya, xilligaasay dhammaanaysaa, shaqadan kale xilligaasaan qabanaya, xilligaasay dhammaanaysaa. Yacni waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay, waa ina shaqadaadu meel ay ka bilaabantona leedahay, meel ay ku dhammaatona ay leedahay. Taasina waxay kaa saacidaysaa shaqooyinkii aad dib u dhigaysay, howlihii aad dib u riixaysay ayay tani kuu fududayn doontaa markaad isticmaasho time blocking. Qodobkan kale isaguna wuxuu tilmaamaya qofku uu kaga baxsan karo amaba uu kaga bixi karo xayndaabkan la yidhaahdo dibudhigashada. Waxa uu qoraagu inoogu tilmaamaya shaqada aad gacanta ku hayso mar walba diiradda saar, oo markaad shaqada aad gacanta aad ku hayso ee aad qabanayso aad diiradda saarto, wax soo saarkeeduna wuu wanaagsanaanayaa, guusha adigu aad kasoo hoynaysaana waxay noqonaysaa mid fudud. Sidoo kale waxay kaa saamaxaysaa, buu kuleeyahay, inaad waqtigii aad ugu talagashay hawshan aad ku dhamayso, amaba haddii ay kula dhaaftona waqtiga ugu yar ay kula dhaafto. Laakiin mar kastoo aad howl qabanayso, waxa uu kugu baraarujinaya inaad isticmaasho xeerka la yidhaahdo 80-20 rule, aad isticmaasho si ay mar walba aad u heshid natiijada ugu badan adigoo isticmaalaya waqtiga ugu yar. Qodobka ugu dambeeya ee aynu soo bandhigayno, qofkuna uu ku daweyn karo xanuunkan la yidhaahdo dibudhigashada ama beriyeynta, waxa uu yahay samayso dareenka xaaladaha gaarka ah. Qodobkanina isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa waqtigaaga oo dhan ha ku bixinin gudashada waajibaadkaaga shaqo ee ku horyaala. Inta ugu badan waxaa laga yaabaa adigoo shaqadaadii ku guda jira inay shaqo kale oo muhiima ama hawl kale oo muhiima oo emergency ah oo degdeg ah ay kugu soo dhex gasho adigoo waajibaadkaagii shaqo ku jira. Taasina inay wax soo saarkii iyo habsami socodkii shaqadii aad qabanaysay inay waxyeesho ayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed waxaa lagu taliyaa oo inta ugu badan ay dadkan ka faalooda time managementigu ay ku taliyaan qofku inuu samaysto waqti firaaqiya, yacni waqti u reserve ah oo uu qofku howlahan ku qaban karo. Yacni adigoo hawl wada ayaa hawli kaasoo dhex gashay muhiima oo aan la dhaafi karinin. Sidaas daraaddeed hawshan degdega ah ee waqtigeeduna dhammaanayo waa inaad ka faa'iideyso, hawshaadii hore na aad bartii aad ku hakiso. Sidaas daraaddeed waxa uu markaa la tilmaamayaa, sidoo kalena Brian Tracy uu ku talinaya, waxay tahay inuu qofku yeesho oo uu samaysto waqti firaaqiya si aanay howlaha iyo waajibaadka u yaala aanay uga dayaamin. Qodobadani waa qodobo runtii dhaxalgal u noqon kara inaad kaga gudubto dhibaatadan ama xanuunkan la yidhaahdo dibudhigashada. Inta ugu badan aadanaha waxyaabaha naafeeyey ee wax soo saarkooda naafeeyey waxaa ka mid ah dibudhigashada. Ka Soomaali ahaan ama ka da'yar ahaanna waxaynu iskaga nahay waxyaabaha iska caadiga ah ee aynu caadaysanay ayay tani ka mid tahay inaynu dibudhigasho badan aynu samayno. Waxaad arkaysaa qof jaamacad ka qalin jabinaya ama dugsi sare ka qalin jabinaya oo ku odhanaya sanadkan waan fadhiisanaya. Waay aad u fadhiisanaysaa? Waqtigu kuma sugaya. Yacni waqtigu waa sayf. Waxa weeyaan markaa intaanu ku jarin waa inaad jartaa. Oo haddii aad tidhahdo maanta dibudhigistaasaan samaynaya, sanadkaasi kaama go'o. Yacni cimrigaaga ma lagu istaajinaya? Waqtiga 24-ka saacadood ee kugu wareegaya ee noloshaada ku soconaya, cimrigaaga ku wareegaya, dee ma joojin kartid. Marka sidee baad u joojin kartaa? Marka waa muhiim inaad qodobada inaad ku baraarugsanaato, aad dhaqangal ku samayso. Mawduucan waxaan ugu talagalay qof kasta oo la daalaadhacaya dibudhigashada. Haddii mawduucan uu dhaqangeliyo, qof kasta oo dhegaysta waxa weyn buu u tari doonaa, dhaxalgalna wuu u noqon doonaa, sidoo kalena wuu mahadin doonaa. Marka qodobadan waxaan jeclaysan lahaa inaad qoratid, isla markaana aad diiwaan geliso. Haddii adigu haddaba aad bartan soo gaadhay, isla markaana aad intaasoo dhan barnaamijka aad soo dhegaysanaysay oo aanad kanaalka weli aanad subscribe garayn, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, isla jirkaana walaalo kale oo mawduucan u baahanna aad sii gaadhsiisid. Intaas ayaan mawduucayna kusoo koobayaa. Maalin dambe intaynu kulmi doono, khayr iyo wanaag fara badan baan idin wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.